Breaking news into the Don Lemon Show newsroom. A new shock poll that says most Americans believe that Donald Trump is unfit mentally and physically to be president of the United States. I'm out on the streets talking to people. You agree with that poll?
I absolutely agree. We need to get Get him out ASAP.
What about you? You said what? And what do you say?
100%.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Wargeyska The Hill ayaa waxa uu soo bandhigay ra'yi ururintii asbuuclaha ahayd ee warbaahinta Maraykanku ay ka aruurin jirtay dadyowga Maraykanka si loo ogaado Trump dadka taageersan iyo asbuuc walba tirada uu luminayo inta ay tirsi la-eg tahay. Haddaba ra'yi ururinta maanta la sameeyey ayaa waxa ay madaxa la gashay 70% in ay kasoo horjeedaan dadka Maraykanku Trump. Sida oo kale tani waxa ay wadataa kow horta dadka Maraykanku waxay codsanayaan Trump in uusan u qalmin dalkan inuu hogaamiyo. Maskax ahaan wuu waashay bay dhaheen, oo ninkan maskaxiyan uma fayooba, dal iyo dadna ma hogaamin karo. Arrinta kale uu hadda ku darsaday ee maanta lagu soo daray ee lasoo cusboonaysiiyey ra'yi ururinta waxa ay tahay odaygu in ay sheegeen in uu gaboobay oo tabar ahaana u dhintay, jir ahaana u dhintay, caafimaadkiisii oo dhan xoog iyo xeeladba uu dhintay. Sidaa darteed dalkan laguma aamini karo. Sheekadu markay halkaa marayso, Trumpna uu ogaaday qorshihii iyo ra'yi ururintii la sameeyey inay banaanka usoo baxday, waxa uu la soo baxay sharci yar ah oo uu horay wareegta madaxweyne ugu mamnuucay ninkii la oran jiray Obama, weliba termkiisa hore inay ahayd baan umalaynay Obama mamnuucay. Marka sharcigaas waxau ahaa sharci jimicsi ah oo boodbood iyo waxyaaba noocaas, adug gym camal buu ahaa. Xataa madaxweynayaasha kursiga imaanaya caafimaadkooda marka laga shakiyo jimicsigaasaa loo diri jiray. Marka qof waxaa lagu leeyahay hadduu awood ahaan u joogo, maskaxdiisa waa la daweyn karaa baa lagu leeyahay. Sharcigii buu la soo baxay Trump, waa uu soo celiyey sharcigii, waa uu saxiixay, waxa uuna ballansaday madaxweyneyaal uu ka mid yahay Obama iyo ninka la yidhahdo kii haddee xilka ka degay Biden iyo isku keenkeenab iyo keeni xoog rooba reerka u haraya. Ninka waa ciyaal suuq caadiya. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaad ku maqli doontaan xogaayaha dagaalka ee Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu adeegsan doono awoodiisa saxda ah si uu u badbaadiyo, sida uu sheegay, dalalka dulman ee ku yaala Bariga Dhexe. Dalalka dulman haddaba ma kuwii Carabta oo ilaa shan cid garaacis aan la garanaynba? Iiraan waxa ay sheegtay in aysan iyaku drones iyo gantaal midna ku ridin dalalka Carabta, waxa ayna dheheen baaritaan ordoo sameeya. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenu inta uu socdo ku dul istaagi doonaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Laakiin haddii aynu ku horumarno, sida uu soo tuuray wargeyska The Hill ee kasoo baxa gudaha Maraykanka ayaa waxa uu soo ururiyey warbaahinta kala duwan ee Maraykanka sida ABC iyo New York Post iyo kulligood ra'yi ururintii ay sameeyeen marxaladihii kasoo baxay ayuu soo tuuray. Haddaba marxaladahan ayaa waxay ahaayeen kuwo dhowr nooc iskugu jira. Dadka awal waxaa la tijaabin jiray dadyowga taageersan Trump siyaasad ahaantiisa iyo qaabka uu wax u wado in ay tahay mid fayow, islamarkaasna dadyowga Maraykanku ay ku qanacsan yihiin oo ku raacsan. Markii ugu horreysayba dadka Maraykanka Trump waxa ay ku doorteen in uu Maraykanka ka reebi doono dagaalada caalamka uu kaga jiro, dhaqaalaha badan ee halkaa ka baxaya, guud ahaan uu waxaasoo dhan soo gabagabaynayo. Haddaba Trump markiisii ugu horreysay kursiga markuu ugu soo faraystayba waxa uu bilaabay in uu bilaabo dagaal aysan Maraykanku mahadin oo uu ka bilaabay Bariga Dhexe. Isla markiiba dadka Maraykanku waxa ay soo xasuusteen erayadii hore ee Trump uu adeegsan jiray inay ahaayeen kuwo been iyo propaganda, islamarkaasna xaaladdu ay tahay mid aan waxba iska bedelayn ee sidii hore kusii socota. Haddaba dadkii ugu badnaa ee Trump taageersanaa ayaa waxa ay kala laabteen taageeradii, iyaga oo kasoo horjeeda ficiladiisa, islamarkaasna waxa ay sheegeen in qaabkani uusan ahayn qaabkii ay u doorteen, islamarkaasna ay codadkooda u siiyeen. Waxa ayna ka codsanayeen in dowladdu ay joojiso dagaalada ay ka wado adduunka, taa bedelkeedana ay usoo jeensato dadka Maraykanka iyo waxa ay rabaan iyo waxa ay doonayaan. Laakiin Trump dagaalkiisi waa uu kusii indha adeygay. Haddaba 60% dadka Maraykanka ah ayaa taageeradoodii horay ugala laabtay in aysan taageersanayn Trump ficilada uu sameynayo iyo guud ahaan dagaalka Bariga Dhexe uu Maraykanku kaga jiro. Haddaba asbuucii hadda lasoo dhaafay ayaa ra'yi ururintii la sameeyey waxaa ku darmatay ilaa 10 qof, oo tiradii waxa ay noqotay 70% in ay kor u dhaaftay. 70%-kan dadku waxay aaminsan yihiin odaygu inuu maskaxiyana u waashay, jir ahaan iyo awood ahaanna odaygu uu gaboobay oo awoodiina ka dhammaatay, maskaxiyana uu u dhintay. Marka waxa ay dhaheen guud ahaanba qofka noocan ah ma uusan hogaamin karo dagaal. Awalna waxau ahaa nin fudfudud oo maskax yar, kabacdina gabow gabow iyo waayadii baa soo qabtay. Marka sidaa darteed Maraykanka ninkan taladiisa laguma aamini karo ayay kusoo ururiyeen ra'yigii la ururiyey oo dhan. Dadka Maraykanku adigu 70% in ka mid ah Ayaa waxa ay sheegeen Trump inuusan wax rajaa iyo wax hogaamina dalkan u lahayn. Halkaas markii ay joogto ra'yi ururintii oo lagu soo daray odaygu inuu tabar ahaan iyo awood ahaan u dhintay. Trump waa nin faataala ah oo inta badan waad garanaysaan oo awoodiisa iyo tabartiisa in wax laga sheego ma uu jecla. Waxa uu kala soo baxay sanduuq ku yaala Aqalka Cad sharci uu horay wareegtay madaxweyne uu ugu madnuucay Madaxweyne Obama, weliba teeramkiisa hore ayuu madnuucay sharcigaasi. Marka waxa uu ahaa gym iyo orod iyo jimicsi la samayn jiray oo madaxda Maraykankuna ay samayn jirtay, oo tartamo xataa ayaa mararka qaarkood loo qaban jiray. Sharcigii buu saxiixday, sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee Fox News. Sharcigii markuu saxiixistay, wuxa uu ballansaday madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale rag siyaasadiisa dhaliilsan. Waxa uuna codsaday Obama iyo Biden iyo madax kale iyo dad waaweyn oo adugu daqow ah oo ku jira Dimuqraadigu in ay yimaadaan jimicsiga, isla markaasna uu tartan la gelayo, dadka Maraykankana ay usoo bandhigayaan koodii awood iyo caafimaad ahaan caafimaad qaba, isla markaasna taladiisu ay saxantaho dalkan hogaamin kara. Marka waxa uu kuleeyahay Biden waa ninka garanay sidoo diyaaradda xataa aan ka degi karin. Biden iyo hala ii ballamiyuu kuleeyahay dadkan Maraykanka ee ku haya waa awood yaraysay, waa tabar yaraysay, iigu yeerabiy. Sharcigi waa soo celiyey. Sharcigii marka waa uu saxiixay. Markii saa waagu u baryey saaka xala markii waxaan daawaday, horey buu ka saxiixay, raggaana waa uu ballansaday. Marka ninku waa iska nin ciyaar suuqa oo wixii uu rabo ku dhaqma. Kasoo gudub, aynu dul istaagno. Xoghayaha dagaalka ee Trump ayaa waxa uu sheegay Maraykanku hadda inuu isticmaalayo awoodiisa si uu u ilaaliyo, sida uu sheegay, dalalka dulman ee ku yaala Bariga Dhexe, islamarkaasna sida uu sheegay Iiraan ay cadaadiska ku hayso iyo hor istaag ay Iiraan ku samaysay marinbiyoodka Hormus ee muhiimka ah. Haddaba arrintu waxa ay tahay, Maraykanku waa maxay tabarta iyo awoodda u harsan ee hadda ay kula dagaalamayaan ama ay Iiraan rabaan in ay ku hujuumaan oo kaga hortagaan? Guud ahaan awooddaas waxaa la dhihi karaa waa mid iska been iyo brobagando iyo ficil la-aan ah oo meesha iska taalla. Si kastaba ha ahaatee, ilaa shalay waxaa wadamada Carabta ku socotay, siiba Imaaraadka Carabta, duqeyn loo adeegsaday diyaarada drones iyo sidoo kale gantaalaha guuxooda ka dheereeya. Iiraan waxa ay warcad ku sheegtay in aysan iyadu waxaan soo tuurayn, diyaaradahan soo dirayn. Waxa ayna u sheegtay wadamadan Carabta: "Adeerayaalow, indhaan anaga ahayn malihidine, sii jeensadoo Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxaan wada," bay dhaheen, "inay isku keendiraanna way rabaan, baaritaan ku sameeya waxa laynu kusoo diray." Laakiin nimankan waxay wadaan kan yariga celiyo kan weyn ugu sii daayay. Annaga Maraykan iyo Israa'iil nama taaban ka dhayleeyiin, cidda wax lagu soo tuuraysa waa Iiraaniyiinta. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli waxa ay tahay mid Bariga Dhexe ku shareeran. Maraykankuna waxa aad moodaa awood iyo tabar keli hadda afka inay kaga soo hadhay, Iiraanna hawsheeda ay iska sii wadato. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin lehintan barnaamijkan oo kala ku kulmi doono. Nabadgelyo.